Markaad xubbigayla qaaday, xalkiisa markaad ishaartay, xanaana naftaa dareentay. Xayaati markaan ku doortay, xarfaha cishqiga rumoobay, xawaare kashaa bogsooti. Xayaati markaan ku doortay, xarfaha cishqiga rumoobay, xawaare kashaa bogsooti.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan inta janaalkayga ku xiran mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Ganacsiga oo in badan aan kaga hadlo arrimaha ganacsiga iyo horumarinta aadanaha. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkayga qodob kaasi ka duwan oo ku saabsan caafimaadka iyo xiriirka nolosha ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Sababta aan u doortay, walaalayaal, caafimaadka iyo nolosha waxa ay tahay ama xiriirka nolosha waxay tahay qofka biniaadamka sidiisaba waxyaalaha uu u baahan yahay marka uu doonayo inuu horumar gaaro. Inta badan waxaan ka hadalnaa in horumar la gaaro, in dhaqaalo la abuuro, in saboolnimada laga gudbo, in jahliga laga gudbo. Sidoo kale waxaa garab socda qofkii dabcan haddii uusan haysanin waxyaabaha kaabayaasha biniaadamka uu leeyahay. Kaabayaasha biniaadamka ama qofka biniaadamka kaabayaashiisa waxaa kamid ah qofka inuu caafimaad haysto, qofki inuu haysto nolol wanaagsan iyo xiriir arrimaha bulshada ama qoys ah inuu haysto. Hadduu intaa haysanin, dhinaca qofka aan sida aan soo sharaxnay in badan aan kasoo hadalnay, entrepreneur qofka inuu noqdo way adkaanaysaa. Waxaan u baahanahay marka inaan ogaano caafimaadka waay, sababta caafimaadka ugu baahanahay iyo meelahan caafimaadka uga baahanahay muxuu yahay, xiriirka meelahan uga baahanahay muxuu yahay, ama relationshipka waxa lagu yirahda luuq afka Ingiriisiga. Walaalayaal, horta marka ugu horeysa qofka biniaadamka ah dadka isku mid ma aha, waa la kala duwan yahay dabeecay ahaan, dabeecadaha lagu kala duwan yahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay waxaa jira waxa la yiraahdo isbedel ayaa qofka biniaadamka ku dhaca. Aan kasoo qaadna caruurnimadii ilaa qof weyn aad ka noqotid, mar walba marka ka dambeyso qofka isbedel ayaa ku imaanayo. Hore waxaan oga hadalna qofka maskaxdiisa inuu dhiso, aqoontiisa uu kobciyo, qofkii uu noqdo qof maskaxda ka dhisan ee caafimaad qabo. Marka aan u noqono dhinaca caafimaadka, walaalayaal, waxaa lagu qiyaasaa dadka ama qofka biniaadamka ah ama dadka si caadiyan qofka 35 sano haddii uu gaaro, 35 sano wixii ka dambeeya qofka waxaa ku imaana isbedel waxa la yiraahda oo ah ama da ayaa ku imaaneysa. Isbedelka da'daasi ku imaaneysa dabcan muuqaal ahaan, physical ama jir ahaan iyo jimsi ahaan labadaba ee qofka way saameyn kartaa. Sababaha dabcan keeno ama waxyaalaha keeno qofka 30 sano markuu gaaro isbedel saameyn dhinaca caafimaadka ama jir ahaan inuu ku dhaco, walaalayaal, ama uu ku bilowdo isbedel qofka waxa keeno waxay tahay waxa la yiraahdo marka qofka uu korayo 35 sano inta ka horeysa qofka jirkiisa korriimo ayuu ku jiraa. Waxa uu ku jiraa isbedelo iyo qofkii inuu raadiyo nolol cusub iyo adduunyo cusub inuu raadiyo ku jiraa. Waxaa markaa qofka jirkiisa ka buuxo waxaa la yirahdaa vitamins ama fitamiinarada kala duwan ayaa qofka jirkiisa ka buuxo. Qofka sida caafimaad ahaan la shaaciyay ama caafimaadka cilmi baariska ee qaybta caafimaadka inta badan ka hadlaan, qofka markuu 35 sano gaaro dhinaca fitamiinada way soo yaraanayaan. Extra ama fitamiinadii badnaa ee difaaca badnaa jirkiisa markuu xitaa hadduusan cunto cunin uu heli jiray inta badan kobcay way yaraanaysaa. Waxaa caafimaadka baaritaanka ama cilmi baarista caafimaadka ay sheegaysaa in fitamiinadii ay jirka ku dhex lumayaan. Israadsashada fitamiinada waxaa la sheegaa unugyada fitamiinada ama soo geliya ama qeybaha fitamiinada qaybiyo jirka u qaybiyo waxay ku wareerayaan in ay helaan shaashada raadinta fitamiinada meelaha ay ku jiraan ayaa ku wareerayaan. Waxaa marka qofkii ku imaanaya isbedel sida la sheegay dhinaca caafimaadka ah, qofkii in laga dareemo in ay da soo gashay dhinaca wejigoo kale, saameynta isbedelka calaamadaha qofka wejigiisa kusoo kordho kale iyo waxyaalo kaloo badan ayaa dabcan lagu tilmaamaya. Waxaa loo baahan yahay marka qofka marka uu gaaro da'da 30-ka sano markuu gaaro iyo weliba 35 sano wixii ka dambeeya in qofka uu raadiyo fitamiino jirkiisa kobcin karo. Raadintaasi unugyada ay raadinayaan ee fitamiinada jirkii isu dheelitirnaa ay ku adkaanaysa inay arkaan ama aragtida ay ku yaraanayso, qofka waxaa loo baahan yahay inuu la dagaalamo ee uu raadiyo jirkiisa fitamiino sida u helo.
Rag iyo dumarba arrintaasi waa qusaysaa, walaalayaal. Labadaba waa looga baahan yahay, ma aha dumarka keliya in looga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka qofkii inuu raadiyo, keliya inuu qofka raadinin inuu cuno helo noolaado, laakiin inuu raadiyo qofkii inuu fitamiino kala duwan jirkiisa helo. Sidoo kale qofkii inuu raadiyo inuu helo waxaa la yiraahdo caafimaadka taam ahaanshaha ama dhaqdhaqaaqa, qofkii inuu jirkiisa waxaa la yiraahdo uu ka saaro qeybaha jirka kamid ah, maxay haday, ku timid dhimashada ku timid ama isbedelka uu ku yimid, calaamadaha aan sheegnay ay kamid yihiin. Waxaa loo baahan yahay qofka markaa inuu helo dhaqdhaqaaq ama exercise qofki inuu sameeyo. Waxaa loo baahan yahay qofkii inuu sameyn karo dhidid inuu iska keeni karo, ama ha socdo ama gym ha sameeyo ama reaction kale ee dhaqdhaqaaqa jirkiisa qofkii u furi kara fitamiinada meeshay soo gelaan qofkii inuu sameeyo. Waxaana ay u badan tahay dadka marka ay gaaraan 35 sano, haddii aysan ay sameynin exercise joogto ah ama gym joogto ay sameynin, in isla markiiba laga dareemo ama laga, maxay ahayde, laga dareemi karo qofki inay saameyn jirka ay ku timid oo isbedel dhinaca waxaa la oran jiray da-da inay ku timid. Marka la eego baaritaanka ama cilmi baarista, waxay sheegaysaa dhinaca maskaxda ama kobcinta maskaxda waxba kama dhibayso qofka, maskaxdiisa way kobcaysaa, hadba waxbarashada siduu rabo ayuu u baran karaa soo da-daa ku jiro. Laakiin fitamiinadaasi iyo haddii qofka ay ku yaraadaan, qofka waxaa ku adkaanayso ama firfircoonida jirkiisa ayaa ku yaraanaya. Qofka marka firfircoonida jirka ay yaraato, firfircoonida maskaxda iyo unugyada ay yaraadaan, waxaa yaraanaya marka inay maskaxda kobacda. Waxaan u baahannahay marka insha Allah dadkeena inay fahmaan caafimaadka inuu aada muhiim u yahay, in loo baahan yahay. Waxaan kasoo hadalnay qofka inuu maskaxdii kobciyo, aqoontii la kobciyo, la raadiyo maalin kasta wax cusub. Wax cusub inaad raadiso marka waxay u baahan tahay inaad caafimaad qabtid. Haddii aad caafimaad qabin, ee aad maskaxdaada caafimaad haysan, ee aadan haysanin cunno kugu filan, ee aadan haysanin cunno isu dheelitiran ee ah fitamiino iyo broteino iyo kala duwan aadan haysanin, waxaa imaanaya markaa in aad maskaxdii sida loogu talagala qofkii u shaqeyn weye, tabardaro qofki inay ku timaado. Maanta dhalinyaradeena Soomaaliyeed marka la dhaho, hore waxaan uga soo hadlay adduunka waxaa jira wax la yiraahdo ku dayasho, dadka dad ay ku dayan karaan inay helaan, hadday noqon lahayd dhinaca ganacsiga, hadday noqon lahayd dhinaca horumarka iyo xornimada ama suuqa xorta ah, hadday noqon lahayd in qofka uu ka dhigto kudayasho, inuu ka dhigto qof aqoontii yacni ka dhisan, entrepreneur ah. Maanta dadkeena Soomaalida ganacsatada ah ama ganacsatada Soomaalida maanta dhalinyaradeena u ah kudayashada u ah ama u ah role modelku ah, intooda badan waxaad moodaa caafimaadkooda inay aada uga shaqeynin, inaysan cunin cunto isu dheelitiran, balance ama dhammaystiran oo fitamiina isku dheelitiran la inaysan cunaynin. Waxaa laga yaabaa ninka odayga ah ama ganacsadaha ah in uu calooshi ay iska weyn tahay, uu calool weyn yahay, uu buuran yahay, ma garanaysaa, uu afar ilaa saddex xaas qabo, caafimaadkiisa uusan wax badan ku dadaalin. Waxaan ognahay haddii ragga ay dumar badan qabaan ama xaasas badan ay qabaan, maasha Allah, Ilaah u barakeeye, in aysan helaynin dabcan sidii qofka caafimaadkiisa loogu talagalay. Maxaa yeelay habeenba qofka meel buu u hoyanaya. Habeenka meesha qofka u hoydo, xaafadda u hoydo, waxaa laga yaabaa cunto tii ka duwan in la siiyo. Habeenkii kale xaafadda kale markuu u hoydo, waxaa laga yaabaa cunto tii ka duwan in la siiyo oo weliba caafimaadkiisa u daran. Welibana gabdhaheena Soomaaliyeed waxa ay sameeyaan, maasha Allah, gabdha barakeysan, marka gabadha lala guursado markaas ayayba dhaqaaqdaa oo ay isku daydaa inay ninkii, maxay ahaday, ay soo jiidato. Waxay marka sameeyaan cunooyin aan qofkii ku habooneen, hilib in loo sameeyo qofkii, oodkac in qofkii wax saliid leh ama saliidda ay ku badan tahay la siiyo, qofkii in la siiyo waxyaalaha macmacaanka ay ku badan tahay. Marka waxaa dhacayso tartankaasi uu u dhexeeya xaasaska faraha badan ninka odayga, waxaa dhacayso in meesha uu ka baxo caafimaadkiisii, laga taxadari waayo caafimaadkiisii, isagiina uusan iska taxadarin, waayo iskama taxadari karo qof afar meel ilaa saddex meel ilaa laba meel u dhexeeyo, habeenba meel u hoyanayo. Waxaa laga yaabaa inuusan in badan dhinaca caafimaadkiisa ama exercise inuu sameeyo, gym aado, jirkiisa dhiso, inuu waqti u waayo ayaa dhici karto, ama uusan xasuusaninba, ama ay ku badato problemada xaasaska badan ay ku bataan, isla markaana hoos u dhac aad u fara badan uu imaado, caafimaadkiisana uu aad u dhaco qofkii asaga ahaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta doonaya inay helaan dad ay ku daysadaan ee ay ka dhigtaan role model, waa in iyagii ay marka hore isdhisaan, aysan ku dayanin jiilkii ka horeeyey ee sidaan hadda ka hadlay u yaqaana dadka dhaqaala haysta dadka caloosha waaweyn, u yaqaana dadka dhaqaala haysta dadka cunada badan keli cuna ee xaasaska badan leh, ma garanaysaa, Muuqaal ahaan bahdilan. Runtii ma aha inaan runtii caaynayo ragga Soomaalida, waa rag wanaagsan runtiina aan jeclahay dhinaca caafimaadka iyo weliba dadaalka ay sameeyaan, laakiin meesha waxaa ka maqan in runtii lasu sheego. Walaalayaal, waxaa la runta way qareer tahay, laakiin in la qaato way wanaagsan tahay. Waxaan rabaa markaa insha Allah maanta waxa aan uga hadlay arrinkan caafimaadka iyo xiriirka nolosha waxa ay tahay dhalinyarada maalin kasta aan ku shubayna inay noqdaan entrepreneur, inay noqdaan dhaqaalo dad isku filan, inay noqdaan dad aqoontooda kobciyo, inay noqdaan dad caafimaadkooda kobciyo. Waa inay helaan dad ay ka dhigtaan maxay role model, dad ay ka dhigtaan. Haddaba markaa haddii role modelka uu noqday sida midka aan ka hadlay, inaan mar kale ka hadla ma rabo, dhibaato ayaa imaanayso. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijkayga ku taxan, ee doonaya inay caafimaadkooda wax ka bedelaan, ee doonaya habdhaqankooda iyo noloshooda inay wax ka bedelaan, ee doonaya xiriirkooda relationshipka familka ama qoyska inay wax ka bedelaan, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa horta qofka inuu xooga saaro caafimaadkiisa. Ma aha qofka inuu murgo uu ka welwelo caafimaadkayga ma fiicno, waa jiranahay iyo wixii lamid ah, iyo sidoo kale da'baa ay hayso inuu ka welwelo meesha ma aha. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu dadaal sameeyo, inuu dadaal sameeyo oo raadiyo sida caafimaadka uu ku heli lahaa, inuu raadiyo cunada caafimaadka leh ee caafimaad ku jira. Maanta haddii aad la hadashid qof Soomaali jooga ee aad tiraahdid waxaad u baahan tahay fitamiino kaa maqan, cunada u baahanta, wuxuu kuleeyahay qofkaasi ma agoodi karo, dhaqaale ma haysto. Walaalayaal, arrintan dhaqaale ma aha, arrintan dhaqaale ma aha runtii. Qofka hadba sida uu u maarey noloshiisa ayay ku xiran tahay. Waxaan ka wadaa, waxaan kasoo hadlay in badan in dadka ay sameeyaan jadwal, inay sameeyaan waqtigooda ay maareeyaan, cunada waqtiga ay cunayaan ay kala saaraan. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliya jooga inay dadka isku mid ahayn oo la kala sareeyo. Qaar ay saddexda waqti wax cunaan, qaar labada waqti ay wax cunaan, qaarna hal waqti ay wax cunaan. Waxaan rabaa marka dadkeena inaysan u fahmin haddii adi hal waqti wax aad cuntid wax ma haysatid, fitamiin ma heli kartid. Waad heli kartaa. Sababta waxay tahay halka mar waxa aad cunayso waa inaad ku fikirtaa inay yihiin wax isu dheelitiran. Sida tusaale ahaan cunada la yiraahdo energy giving foodka ama cunada tamarta keenta ay kamid tahay galeyda, ay kamid tahay digirta, ay kamid tahay maxaa la dhihi jiray waxyaa qamadiga uu kamid yahay. Cunadaasi waxaa laga helaa waxa la yiraahdo energyga ayaa laga helaa. Wadankeena aad bay ugu badan tahay runtii, welibana lacag yar ayuu qofka kusoo gadan karaa ee jadwal haddii uu sameysto cunadaasi xooga keenta ee agooda keenta ee energy giving foodka la yiraahdo. Sidoo kale cunada kale ee proteinka ah sida ukuntoo kale, hilibkoo kale iyo maxay aheeday digirta naftirkeeda proteinka kamid tahay. Iyadana wadankeena waa laga helaa runtii. Waxaa laga yaaba qofkii in haddii halka waqti ee uu cunayo wax ee uu cuntada qaabeeyo, ee uu qaabeeyo cuntada jirkiisa ku fiican, waxaa u sahlanaanaysa halkaa mar qof wax uu qofka uu cunay ee isu dheelitira inay waqti badan jirkiisa hayso, ay fitamiino u kordhiso. Midka cunay labada waqti sidoo kale kadalik isagana labada waqti ayuu u kala qaybin karaa. Halka bariis laga cunaayo, halka baastada laga cunaayo, halka waxyaalaha saliidda ay ku badanta laga cunaayo, halka waxyaalaha macaanka shaaha iyo waxyaalaha ay ku badanta laga cunayo. Qofka waxaa muhiima inuu cuno waxyaalaha aan saliidda badan lahayn. Sidaan idin sheegiba, digirtoo kale markaad karisaan in saliid badan digirta aan lagu darin. Hilibkoo kale marka la sameynayo in hilibka biyo caadi ah lagu kariyo ee saliid badan aan lagu darin iyo weliba cusbada badan laga ilaaliyo. Waxyaalaha waxay kamid tahay jirka caafimaadka qofka biniaadanka qeyb ka qaato. Qudaartoo kale, Soomaaliya maanta qudaar badan ayaa laga helaa runtii. Marka la dhaho yaanyada, baradhada, dhinaca miraha markaan u leexana babaygi ayaa la helaa, cambihii ayaa la helaa, mooski ayaa la helaa. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha jirka qofka caafimaadka fitamiinada kordhiya, weliba marka qofka da'da 35-ta sano uu gaaro uu u baahan yahay. Marka ma aha walaalayaal inaan anaga isliidno oo aan nidhaahno waxaan wadankeena lagama helayo ama ma agoodi karin, laakiin waxa aad agoodid waa inaad kala waxa aad agoodid waa inaad maxay ahayd u qorshaysaa, jadwal waa inaad u sameysaa ee aad kala qaadaa, isla markaana aad ka dhigtaa waxa yar ee aad helayso waxa waxtar ku leh. Waxaa markaa isbedelayo caafimaadkaada. Haddaad aragtaan inta badan dadka adduunka maanta waxaa lagu qiyaasaa wadamada soo koreeyo dhibaatada ka jirto ama dadka inta badan waxa ay cirbadaha loogu dhufto ay u xanuunsan yihiin, loo duro, inta badan jirada ay uga kiceen waxa weeyaan cunada oo aanan lahayn waqti, cunada oo aanan dheelitirnayn, cunada oo aan jadwal loo sameyn ee jadwalkeeda aan la raacin ayay u badan tahay inta badan. Haddaa aragtid qof mar walba dhakhtarka aadayo ee bishii shan mar, lix mar ilaa afar mar dhakhtarka booqanaya, haddaad aragtid dhinaca guriga ayaa laga haystaa. Arrinta dhinaca guriga ka haystana laba mid weeyaan.
Dhinaca relationshipka ama qoyska ama familka xaggiisa dhibka haysto, ama jadwalka oo ka halaysan, oo familkii oo isla degan oo jadwal lahayn, ama qofka keligiis oon jadwal lahayn ayaa dhici kara. Marka walaalayaal, waxaan rabaa marka insha Allah walaalayaal, horta marka ugu horeysa kow inaan hagaajino caafimaadkeena oo aan ka shaqeyno cunadeena, aan saxno waqtigeena, aan jadwal u sameyno, jirkeena aan ka saarno waxyaalaha effectiga ah ama jirka dead loo yaqaan, dead bodyga loo yaqaan, jirka qaybta dhimatay. Jirka qaybta dhimatay waxaa kamid ah, walaalayaal, qofka markuu dhidid badan jirkiisa ku nagaado, waxa ku jira waxay tahay dead bodyga ayaa ku jiro. Sidoo kale qofka marka uu, maxay ahaday, xanaaq badan ku yimaado ama stress badan qofka uu ku dhaca, jirkiisa waxaa gelaya dead body wax la dhaho. Qofkii marka wuxuu u baahan yahay waxaasoo dhan inuu fresh gareeyo, jirkiisa uu ka saaro u baahan yahay, exercise u baahan yahay. Waa muhiim exercise qofka in uu sameeyo, caafimaadkiisa qofka inuu ka taxadaro. Insha Allah waxaan idin geen doonaa qeybo live ah ee YouTube ah ee dhalinyaro Soomaaliyeed ee caafimaadka ka hadlo, ee maxay ahayd, ka hadla dhinacan waxaa la yirahda ahaanshaha taamka ama waxa loo yaqaano fitnesska ka hadla, oo Soomaali gabdho iyo wiilalba leh. Haddii aad ku xirataan, wax badan noloshiina ay ka bedeleyso. Insha Allah qeybta u dambe ayaan idin geen doonaa. Walaalayaal, arrinkan ma sahlano runtii. Waxaan ka hadlaya waa wax dhab ah. Dadkeena waxay u baahan yihiin maskaxiyan in laga bedelo, maskaxiyan inay ka kobcaan maskaxda. Waxyaalaha nagu qufulan ee ah ee maalintan yara nagula qufuli ee reerka wax ma haysto, dhaqaale ma haysto, ma awoodi kari, dadka wadamada kale jooga anaga isku mid manihin, compare to the others, in laiska dhaafo, in aan sameyno waxa aan haysano inaan wax kasoo saaran karno. Waxaan haysanaa dhul beereed aada u qurux badan, waxaan haysanaa qudaar waxaa noo baxda, waxaan haysanaa dhul, maxay ahayd, hawo ahaan aada u fiican, xataa qofka uu orod sameyn karo, banaanka inta uu u baxo uu waqti soo qaadan karo ayaan haysanaa, marka laga tago in gymka la aado. Marka insha Allah walaalayaal, marka u horeysa waxaan rabnaa qoyska iyo familka inay sameystaan waxa la yirahdo qorshe inay sameeyaan. Marka qorshaha la sameeyo, cunada maalin kasta waqtiga cuntada la cuno in la cuno. Tusaale haddii aan soo qaadano, haddii quraacda subaxii marka aad soo toostid 6da ilaa 8da inta udhexeysa ayaa quraacda badanaa la cunaa. Subax kasto haddii 7da markay tahay quraac aad cuntid, weliba quraacdaada ay ahaato wax yar oo fudud, sida ukun oo kale inaad ku quraacatid, ukun iyo rooti oo kale. Iska daa canjeelada. Canjeelada inta badan waxaa waaye burka cad wuxuu keenaa fadhiga caloosha ayuu keenaa. Qofka markay caloosha fadhidana dead body ayaa jirkiisa ka dhalanaya oo dhinaca caafimaadka aada u liito. Marka waxaa loo baahan yahay qofka subax markuu soo kaca, subax kasta waqti inuu quraacdo oo go-an. Haddii ay noqon lahayd xitaa hilib hadduu cunaa qofka, inkastoo hilibka uusan fiicneen, ama beer uu cunaa qofka, subax kasta waqti go-an ama saacad go-an inuu cuno. 7da subaxnimo subax kasta haddii aad quraacan waqti haysid, subax kasta 7da subaxnimo inaad quraacatid. Haddii 8da subaxnimo aad waqti haysid, subax kasta 8da subaxnimo inaad quraacatid. 8da subaxnimo waxaad ku quraacanaysana waa inay ahaadaan wax isu dheelitiran oo maanta noloshaada inta maanta aad shaqaynayso ama aad socotid ama inta aad ka gaarayso waqti kale waxaad cunayso wax kugu tari kara waa inay ahaadaan. Xataa haddii wax kale aad weyso, gurigaada aysan cunto kale yaalin, galeyda oo kale aan soo qaadana. Soomaaliya galeyda waa laga helaa. Waxaad sameynaysaa cambuulada ayaad karinaysaa, galeyda loo yaqaano cambuulada oo waaweyn oo galeyda aanan la shiidin ama daqiiqda laga dhigin ayaad karinaysaa. Waqtiga aad quraacanaysa markii la gaaro, haddii aad heli kartid wax yar oo aad ku darsan kartid caano oo kale ama saliid yar ku darsa, ku quraaca. Subax kasta galeyda ku quraaca haddii aad wax kale heli karin. Haddii aad digirta heli kartid, sidoo kale digirta ku quraaco. Haddii hilibka aad heli karto, okay. Calaashaan waxaan ka wadaa danta waan ognahay dan inay jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay in dantii iyo caafimaadkii, maxay ahaday, lasu dheelitiro ayaan u baahanahay. Waxaa yaraanaya dadka inay dhakhtar aadaan, walaalayaal. Waxaa yaraanaya qarash badan oo dhakhtar inuu kaa baxo. Waxaa laga yaaba bishii lacag badan oo aad cuni lahayd oo aad fitamiino jirkaada ku kordhin lahayd inaad dhakhtarka ku aadid. Marka si dhakhtarka looga baaqsado, waxaan u baahanahay dadka inay jadwal samaystaan. Okay, tan dadka ugu danta yaraan kasoo qaada, galeyda oo kale in waqti go-aan cunaan. Okay, qadada marka la gaaro, marka subaxii dadka anaga idin kale waqtiyaan nahay oo anagoo kale isku jadwal manihin. Anaga 4ta galabnimo ayaan aan cunaa qadada marka shaqooyinka laga soo noqdo ama iskuulada, dadkeena qurbo joogta. Laakiin dadkii wadanka joogay 1da ilaa 12ka duhurnimo ayaad cuntada kale cuntaan xigto. 12ka ilaa 1da duhurnimo waxaa loo baahan yahay waxaad cunaysa inay noqdaan wax sidoo kale jirkaada ku kordhin kara, energy ku kordhin karo ama ku kordhin kara protein ku kordhin karo ama fitamiinada kala duwan ku kordhin karo. Tusaale ahaan, hadiiba aad cunaysid bariis, ilan dadkeena bariiska way jecel yihiin, bariisba haddii aad cunaysid, bariiska waa inaad soo qaadataa, waa inuu lahaadaa moos, xabad moos ama laba xabo moos waa inuu bariiska la socdaa. Sidoo kale bariiska waa inay saliidda ka yar tahay, uu leeyahay sidoo kale qudrad inuu leeyahay bariiska aad cunaysid. Haddii lacala bariiska aad ka maarmi weysid, oo ah qudradii freshka ah, ma aha waxa gasacdaha ku jiro, waxa waa laga fiican yahay. Yaanyadoo kale Inaad dhowr xabo yaanyo aad ku cuntid oo kale, ama baradhadoo kale, ama qudaarta kala duwan aad ku cuntid, basashoo kale way fiican tahay. Sidoo kale marka la gaaro cashadoo kale, waana ogow maalin kasta waa inaad cuntaa waqtigaasi 8. Haddii aad cuntaa 2da duhurnimo, haddaad maalin kasta cuntays, waa inaad 2da duhurnimo cuntaa cuntada aad cunaysid. Hilib haddaad cunaysid oo qadadaada hilib ay tahay, hilibkaasi 2da duhurnimo waa inaad cuntaa maalin kasta. Sababtoo jadwalkii waxaa kuu hagaagaya caafimaadka kuu hagaagaya, waxaa isbedelaya marka maskaxdaadii, aqoonta kuu kobcayso, dhinaca kobaca maskaxda fiicnaanayo, mindsetkaada wuu dhismayaa. Waxaad arkaysaa adiga oo jirkaada isbedel uu ku dhaco, unugyada ay isbedel ku shaqeynayaan marka aad samaysaan jadwal. Sidoo kale cashada waa inaad saa samaysaan. Taas dhinaca caafimaadka oo cuntada ayaan kaga gudbaya. Dhinaca caafimaadka kale ee saan idin sheegin, waxaan u baahanahay iyadana sida aan sheegay oo aan ka hadlay inaad gym joogto ka dhigtaan. Gymka waxaad sameyn kartaan ama orodaad ka dhigan kartaa ama push up ayaad ka dhigan kartaa. Rag iyo dumar uma kala reebno. Gabdhaha gurigooda ay ku sameyn karaan. Haddii guriga ay ku sameyn karaan waa okay. Haddii gurigu sameyn karina, banaanka inay u baxaan oo meelaha ay dadka ay ka arkayn oo kale ay tagaan, ay kusoo sameeyaan gymka way sameyn karaan. Annaga waxaan leenahay meel gymka loo aada, lacag baa la bixiyaa, laakiin waxaan umaleynaa Soomaaliba maanta adduunka u horumaray in laga helayo sidoo kale. Laakiin gymku waa muhiim. Ma aha wax adiga aad isku bedeleyso, ma aha wax ceeb ah, laakiin waxay tahay wax caafimaadkaada u fiican weeyaan. Waa inaad sameyn kartaa push upka. Push upka sidiisaba waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qeybaha jirka banaankiisa physicalka ah inuu dhiso uu u fiican yahay dhinaca qaadista unugyada dhiigga kala duwan marka uu qofka sameeyo. Marka gymka aad buu muhiim u yahay. Waxaad sameyn kartaan maalin kasto, waxaad sameyn kartaa jadwal ayaad sameyn kartaa. Habeenkii markaad seexanaysid 40 daqiiqa, 30 daqiiqa gymka ayaad sameyn kartaan, oo ah gymkaas caadiga ah oo gurigan aad ku dhex sameynaysaan. Haddii maalinta aad heli kartaana, maalinta aad banaan kusoo sameynaysaan oo meelaha gymka aad aadi kartaan. Laakiin ugu yaraan hal saac ilaa 40 daqiiqa maalin kasta waa inaad haysataan. Haddii maalintii aad waqti haynin, waqtiga dadka isku mid maa, way kala shaqo badan yihiin. Isbuucii waxaa ka dhigtaa inaad 2 saacadood ama saacad isbuucii inaad sameysid gymka oo ku go-an. Waqtiga markii la gaaro aad gymkaada aadeysto oo aad waxyaalo kala duwan aad soo sameysid halkaa saac ama labadaa saac ee dhidid badan uu kaa baxo, jirkaada dead bodygana uu ku dhaafo oo uu kaa baxo. Taas marka waa exerciseka ama ahaanshaha taam ahaanshaha caafimaadka markaan ka hadalno. Tan labaad ee aan raba inaan ka hadlo iyadana waxay tahay relationshipka ama relationka familka oo kale. Runtii aad bay muhiim u tahay arrinkan. Qofka waxaad ogaataan haddii uu yahay ama ninka dhalinyarada ah uu yahay qofka qof keligii nool iskaabula ah, runtii caafimaad ahaan uma fiicno qofka inuu weligii iskaabula ahaado, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Marka aad dooneyso ama laga hadlayo inta inaad noqotid entrepreneur, inaad noqotid qof tago ganacsiga ama ganacsi sameynayo ama suuqa xorta taga ama ganacsadaha xorta noqda, inaad noqoto haddaad dooneyso, in aad weligaa iskaabula ahaatid wax badan ma goon kartid. Waxaa laga yaabaa haddii iskaabula aad ahaatid weligaa in aadan fikir badan aadan soo kordhin karin, aqoonta aad rabtay iyo hadafka aad rabtay inaadan gaari karin. Maxaa yeelay waxbaa kaa maqan. Ilahi subxana watacaala wuxuu isugu talagalay laba iyo dhadig inay wax badan qaybsadaan. Marka caafimaad ahaan iyo sidoo kale horumar iyo nolol ahaan qofka keligiisa uma fiicno. Waxaa u fiican marka qofka mar haddii qaangaar uu noqdo, caafimaadna uu leeyahay haysto, uu doonaya inuu horumar gaaro, qof yoolle uu yahay, inuu helo qof inuu raadsado ay isku yool yihiin, ay isla qabsan karaan. Tusaale ahaan haddii aad tahay qof entrepreneur inuu noqdo rabo, ganacsi sameeyo, ganacsi abuuro, raadi qof sidaadoo kale ah doonaya inuu ganacsi sameeyo, isku hadaf aad tihiin, isku meel aad u socon kartaan. Waan ogahay lama heli karo adduunka isku dhamaystiran lama helo, laakiin adiga haddii jadwal aad samaysatid oo qorshahaada aad ku darsatid inaad guursatid gabar dhinaca dhaqaalaha kaala qayb qaadato, caafimaadkii kaala shaqayso, maxaan ku irahdaye, arrimaha fahmi karto, haddii aad heshid aad bay u fiican tahay in maxay ahayd aad wada dhistaan arrinkaasi, heer baad ka gaaraysaan. Sababtoo ah arrinkan naftirkiisa hadda runtii relationshipka marka laga hadlayo, dadka inta badan way ka hadlaan, baaritaano badan, cilmi baar la sameeyey waa laga hadlaa. Laakiin xaqiiq ahaan aniga idin la hadlaya Xalwo ayaa life u arkay. Sababto waxay tahay qofka marka aan anigu keligay shaqeeyo oo keligay aan howl badan qabto oo keligay aan doonayo inaan jadwal sameeyo oo meel aan wax aan hadaf leeyahay, hadafka aan u sameeyo, wax badan igu soo noqonaya, wax badan culeys ayaa iga saarmay. Laakiin marka aan la tashado, tusaale ninkayga markaan la tashado oo aan iraahdo okay, waxaasaan u baahana, waxaana sameyna, talo ayuu kusoo jeedinaya ama talo iisoo jeedinaya, isbedel ayaa marka imaanaya. Waxaad arkaysaa culeys kaa degaya, culeys ku saarna inuu kaa dego qof aad la tashato markaad haysid. Oo welibana qofka adduunka dadkao dhan lalama tashto.
Gabadha saygeeda ama, maxay ahayd, wiilka xaaskiisa markuu la tashto, isbedela imaanayo. Qofku wuxuu helayaa agood. Haddii aad doonayso entrepreneur inaad noqotid, waxaad u baahan tahay inaad safaro gashid, safar dheer inaad aadaad u baahan tahay, inaad shirar ka qayb gashaad u baahan tahay, inaad presentationo qabataad u baahan tahay, inaad macalin noqotod dad tababartaad u baahan tahay, inaad coach noqotaad u baahan tahay, inaad wax soo bandhigtaad u baahan tahay. Intaasoo dhan haddii aadan haysan cid kaa fiirin karto ee kaa jagarayn karto ee, maxay ahayd, kaala qayb qaadan karto, haddaad haysanin dhinaca relationshipka ama xiriirka aadan haysanin, xoogaa waxaad noqonaysaa daciifaad noqonaysaa. Waxay noqonaysaa dulduleeladaada iyo waxyaalihii ay kaa caawin lahayd gabadhaasi inay cid kale aragto ayaa laga yaaba. Ciddaa kale markaas sidii kalgacalka lahayd gabadhan ay kugu sharaxdo kuguma sharaxayaan. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhalinyaradeenna guurka horta irsaaqada Ilaah baa hayo. Qofka wuxuu Ilaahay u qoro wuu helayaa. Dadaala laga rabaa qofka inuu qorshe samaysto, qorshihii ku dhaqaaqa laga doonaya. Haddii uu qorshaha ku darsado wiilka dhalinyarada qoys inuu sameeyo, welibana qoyska uu raadinaya qoys noocaasa inuu raadiyo, ee tilaabadii uu sameeyo, shaqadiina uu qabto, wuu helaya. Adduunka waxaad ogaataan wax kasta oo aad doonto waad helaysaa. Waxaa la yidhi maamaha baa jirta oo oranayso: adduunka waxa aad ka doonto ayuu ku siiyaa, laakiin waxaadan ka doonin kuma siiyo. Waxaad ogaataa maanta haddii aad tahay qof dhibaataysan ee meel dhiban ku jiro, waa waxaad adiga doonata, adiga ayaa doonta. Adduunka adaa ka doonta dhibaatada aad ku jirto. Sababta maxay tahay? Waqti ayaad haysato, waqtigaada kama aad sii baaraan degin, kama aad gaashaaman, kama qorshe uma aad samaysan. Waxa berri imaanaya qorshaa loo samaysta adduunkan. Adduunka qorshe haddii uusan ku soconin, walaalayaal, waxba laguma gaaro. Mar walba waxaan ka hadlaa dhinaca time managementigana waan kusoo qaata cashiro. Qorshe waa in la sameeyaa. Qorshahaas marka waa inaad ku darsataa inaad heshid lamaano kula shaqeeya arrinta aad doonaysa, hadafka aad leedahay. Haddii lamaano aad haynin, waqti badan ay kugu qaadanaysaa inaad qorshahaasi ka gungaarto ama aad ku guuleysato. Marka insha Allah dadka lamaanayaasha ama familka ah ee qoyska ah waa u hambalyeynaya ee wada shaqeeya. Inta aan wada shaqeynin ee qoyska ah ee maanta barnaamijkan daawatay, waxaan leeyahay sidoo kale wada shaqeeya, caafimaadkana ha laga shaqeeya, xiriirka dhexdiinana hala hagaajiyo. Inta aan haysanin qoysaskana waxaan leeyahay waa inaad raadisaan qoyska kugu habboon. Waa inaad ku dadaashaa in aad heshid qof adiga oo kale ee dadaal badan ee adiga hadafka aad leedahay kula leh. Qofka hadafkiisa iyo mowqifku leeyahay marka hore waa inaad ogaataa. Weydii gabadha waxay hadafkay leedahay, weydii waxa ay doonaysa inay noqoto markaa rabto gabadha inaad guursatid, weydii gabadha aqooni halka ay ka joogto, weydii gabadha diin iyo aqoon halka ay doonayso 10-ka sane soo socota inay ka gaarto. Waxaa markaa kuu baxayo inaad qofka isku hadaf noqon kartaan. Waxaa kuu baxaya qofka inaad wada shaqeyn kartaan, ee isku meel aad wax wada wadi kartaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, runtii xaqiiqda marka laga hadlo, in xaqiiqda la sheego way fiican tahay. Muhiimadda waxaa waaye qofka haddii uu haysto caafimaad, hadduu uu haysto caafimaadka, ma aha in waxaad doontid aad iska cuntid, laakiin caafimaadka maanta aan ka sheekeeyay haddii aad haysatid ee aad ku dadaalaysa, aad tahay qof jirkiisii fitamiinadii u dheelitiran raadinay, haddii aad tahay qof ku dadaalaya jirkiisii inuu exercise helo, caafimaadka taamka uu helo aad tahay, haddii aad ku dadaalayso qof cunayo cuntada waqtiga loogu talagalay iyo sidoo kale jadwalka cuntada loogu talagalay, ee cuntadaada aadan iska baarin. Wadamadan anaga aan degana waxaa la sameeya qofka 6dii biloodba mar ayuu dhiigiisa baaraa, waxa ku yar balance ahaan fitamiinada ku yar. Waa sameyn karnaa Soomaaliya maanta, waa la sameyn karaa, dhakhaatiir badana joogto. Qorshe sameyso, 90 days game plan wax la dhaha sameyso. 3da bilood ee soo socota, 90-ka casho waxaa wax ka bedelaya caafimaadkeyga. Waa inaad qorshaysataa. Okay, 3daas bilood intaadan gaarin, marka hore dhakhtar tag, caafimaadkaada baar, waxa kaa dhiman, fitamiinada kaa dhiman xooga saar marka fitamiinadaas inaad kobciso. 90 dayski marka la gaaro ee caafimaadka aad u qorshaysay, 90-kii casho baaritaan mar kale samee dhakhtarka, haddana kuwa kaa dhiman markaa dhamaystir. Sidoo kale gymkana sidaasoo kale samee, miisaan samee, jirkaada fiiri waxa kaa dhiman, waxa kordhay. Marka aad gymka sameynay, tusaalahan gacmahoo kale, markaad gacmaha dhisaysa ama garbaha, muraayo tag, labadaada garbood ma isla egyihiin qaabkaad u dhistay? Lugahaada fiiri ama bowdiyahaada, qaabkaad u dhistay ma isla egyihiin? Waxaa kuu baxaayo, waxaad noqonaysaa qof markaas jadwal leh, caafimaadkiisa ku dadaalay, horumar ka shaqeeyo. Sidoo kale arrimaha qoyska iyo xiriirka marka aan ka shaqeyno, iyadana sidoo kale waxyaalaha noogala baahan yahay. Anaga walaalayaal bini aadana nahay, xayawaan manihin. Xayawaanka waad ogtihiin, wuu socdaa, wuu noolyahay, wuu cunaa, wuu cabaa, markay kasoo dhamaatana wuu dhintaa. Laakiin dadka bini aadamka Ilaahi subxaana watacaala waxuu ka dhigay ummadda dadka uu abuuray ee nafleyda kuwa ugu sharafta badan. Maadaama lagaa dhigay marka sharafta inaad adiga iska qaadid ma aha, waa inaad xisaabtantaa, waa inaad aqoontaada kaashataa, waa inaad dadka kaa aqoon badan aqoonta iyo waxa kaa maqan, khibradda kaa maqan aad la kaashataa.
Ujeedada maanta barnaamijkan usoo qaatay waxay tahay, wax badan waxaan ka hadlay inaan ka gudubna jahliga, wax badan waxaan ka hadlay inaan ka gudubna, maxay ahayd, fakriga iyo saboolnimada. Taas marka haddii aanan marka hore annaga shakhsiyan qofka uusan isu dhisin, hadday noqon lahayd xiriirka, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd noloshiisa, hadday noqon lahayd mustaqbalkiisa, qofka hadduu dhisin, micnaheeda waxaa waye wax kale ma sameyn karo, bulsho ma bedeli karo. Marka waxaan u baahana marka bulshadeena in la bedelo, inaan maskaxdii dhisna oo aan ka shaqeynaa xiriirka iyo caafimaadkeena, inaan ka shaqeyna relationshipka, arrimaha bulshada ama qoyska iyo caafimaadka. Markaan ka shaqeyno, wax badan ayaa isbedelaya, aqoonteena ayaa isbedelaysa, maskaxdeena qaybta kobaca ayaa kobcaya, qaybtan kale ee xiran ayaa furfurmaysa. Markaa mindsetkeena wuu dhisnaya, maskaxdeena sida ayay wax cusub usoo gelayaan. Waxaa loo baahan yahay marka inaan noqono dhinaca relationship dad ka dhisan, dhinaca caafimaadka dad ka dhisan, dad aqoontooda ay kobacsan tahay, dad hadaf leh, dad mool leh, dad ujeedo leh, dad waxa ay u nool yihiin og inaan ahaano. Walaalayaal, caafimaadka aad buu muhiim u yahay. Midda kale, haddii mar kale aan ku celiyo walaalayaal, dhakhaatiirta waxa mar walba ay ka hadlaan waxay tahay in lagu dadaalo fitamiinada kala duwan, broteinka iyo sidoo kale energyga in lagu dadaalo. Waa mar kale haddii aan ku celiyo, dadka da-dooda ay ka weyn tahay 35 sano aad bay muhiim u tahay. Jirkaada waxa uu u baahan yahay, unugyadaada waxay u baahan yihiin fitamiinka ama fitamiinada ama brotiinada ka maqan inay helaan. Haddii ay waayaan, sida ugu dhaqsiyaha badan 45 sano markaad gaartid, gebi ahaanba waxaa isbedelayo qaabkaadii iyo sida aad maxay hab dhismeedkaada ayaa isbedelaya. Waxaad u ekaanaysaa qof gaboobay oo 70 ilaa 60 sano jira ayaad u ekaanaysaa haddii aadan dadaalin, fitamiinadaada aadan dheelitirin. Marka inaan isdhiibno ma aha walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay dadka inay caafimaadka aan ka shaqeyno. Waxaa loo baahan yahay inaan noqono dad maskaxda ay ka dhisan tahay, jirka ka dhisan, horumarka ka dhisan, meesha ay ka fikirayaan fikirkooda iyo mindsetkooda uu dhisan yahay inaan ahaano. Taasna waxaan ku helaynaa inaan ku shaqeyno fitamiinada jirkeena aan dhamaystirno. Ogow, jirkaada haddii fitamiinka la yiraahdo D uu kaa maqan yahay, wax badan ayaa kaa maqan. Maskaxdaada siday maskaxda u shaqeyn lahayd uma shaqeynayso. Sababtu maxay tahay? Waxaa kugu yaraanaya firfircoonida ayaa kaa dhimanayso. Waxaa laga yaaba 4 saac inaad doonaysa inaad iska jiiftid, sariirta saarnaatid, inaadan wax akhrinin. Waxaas waxaa keenaya fitamiinka D ayaa kaa maqan. Lakadalik fitamiinka C markuu kaa maqan yahay waa lamid. Waxaad u baahan tahay wax aadan heli karin, markaas ayaad jamanaysaa. Waxaad noqonaysaa qof aan wax badan qaban karin, tabardaraa kugu dhacayso, ma ordi karaysid, ma dhaqaaqi karaysid, gym ma sameyn karaysid. Maxaa yeele fitamiinka C ayaa kaa maqan oo qaybta unugyada marka ay raadiyaan ma soo heli karaan, daciif ayay dareemayaan. Sidoo kale fitamiinka B oo kale ee quraxda jirka oo kale ka qayb qaato, timaha quruxdooda ka qayb qaato, isbedelka qaybta kore ee maqaarka ka qayb qaato, haddii uu daciif yahay, adiga waxaad u ekaanaysaa qof bahdilan ayaad noqonaysaa. Haara madow ayaa ku fuulayo, timahaada ma baxayaan, way go-ayaan, dhibaato badan ayaa kugu dhacaysa. Waxaasoo dhan waxa keenaya waxaa waye fitamiina kaa maqan. Ha fitamiinkii maskaxdii qaybta unugyadii markay shaqey is yiraahdaan oo hooshii ay qabtaan, shucaac ayaa ka galaya, ma soo qaban karaan. Fitamiinki wuu ka maqan yahay meesha, mana soo gala jirkaada, ma cuntid, waxaa kugu imaanaya markaa halkaas dead body ayaa kugu imaanaya. Sidoo kale midda ugu dambeysa idinkaga tagaya waxay tahay walaalayaal, biyaha la cabo aad bay jirka ugu fiican yihiin. Fitamiinada dhan ayay qayb ka yihiin oo ay kordhiyaan balance ahaan biyaha. Sababtoo dhiigga markuu shaqeynayo ay fitamiinada jirka ay unugyada raadinayaan, waxaa ka qayb qaata biyaha. Biyaha wuxuu u fududeeyaa inay isu gudbaan, dhiigga inuu isu gudba u fududeeyaa. Waxaa u baahana marka walaalayaal biyo badan qofka inuu cabo, caafimaadka qofka inuu ka shaqeeyo, exercise badan qofka inuu sameeyo. Exercise inuu qofki sameeyo aad bay muhiim u tahay. Biyo badan inaad cabto aad bay muhiim u tahay. Fitamiinada ama qudaarta ama miraha kala duwan inaad cuntaan sidoo kale aad bay muhiim u tahay walaalayaal. Waxaan leeyahay ugu dambeyn walaalayaal, waxaa noogala baahan yahay caafimaadkeena inaan ku dadaalno, xiriirka nolosha inaan ku dadaalno, sidoo kale iyo qoyska. Aad baan markale idin salaamaya walaalayaal. Adduunka wuxuu u baahan yahay dadaal. Adduunka qofka jooga ee ku nool, maalintaas wax aad sugayso dhamaystir ma helaysid. Wax dhammaystiran adduunka ma jiro. Wax kasta waxay u baahan yihiin raadin iyo waqti in la geliya u baahan yihiin. Haddii aad caafimaadkaada ka shaqaynayso, waa inaad waqti gelisaa. Haddii aad xiriirka qoyskaada ka shaqaynayso, waa inaad waqti gelisaan. Haddii aad dhaqaalahaada horumarinaysa, aad kubcinayso, waa inaad waqti gelisaan. Haddii aad diintaada iyo aqoontaada kordhinayso, waa inaad waqti gelisaan. Adduunka ma jiro walaalayaal wax iyagoo sariirta aad saaran tahay kugu imaanaya. Wax kasta waxay u baahan yihiin waqti inaad gelisid. Wax kasta waxay u baahan yihiin waqti badan iyo xanuun badan iyo culeys badan iyo inaad martid adeeg badan inaad martid ayay u baahan yihiin. Waxaan ogala baahan marka rag iyo dumarba, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waa in aan ka kacnaa fadhiga oo aan iska dhignaa dad noloshooda Wax ka bedelo, dad caafimaadkooda wax ka bedelo, dad maxay ahayd saxadooda iyo bay-ada ay ku noolyihin wax ka bedelo waa inaan noqono. Taas ayaan horumar ku gaaraynaa. Maskaxdeena waa inay furnaataa, aqoon waa inaan raadinaa, wax cusub maalin kasta waa inaan baranaa. Sidoo kale xiriirka waa inaan wanaajinaa. Aad baan markale idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xayaati markaan ku doortay, xarfaha cishqiga rumoobay, xawaare kashaa.